Maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ayaa ayiday guusha uu markaasi doorashadii 9-kii bishii Agoosto ka dhacday dalka Kenya ee lagu shaaciyey in markaasi Ruto, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii 10-kii sane u dambeysay, in guusha ay raacday uuna noqday madaxweyne, laakiin uu ayiday hogaamiyihii isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga uu sheegay in markaasi doorashadu ay ahayd mid aanan xor iyo xalaal toona ahayn. Ha yeeshee 14 beri oo laga warsugayay maxkamadda ugu sarreysa Kenya ayaa waxay markaasi maxkamaddu sheegtay in doorashadu ay ahayd mid xalaala, sidoo kalena go-aanka uu kusoo baxay William Samoei Ruto, madaxweynaha shanaad ee xilligan Kenya, ay tahay mid markaasi xalaal iyo xor u dhacday. Maxkamadda ugu sarreysa Kenya ayaa meesha ka saartay dacwaddii uu doorashada madaxtinimo ka gudbiyey Raila Odinga, halkay ayiday guusha William Ruto oo 9-kii bishii hore ku guuleystay doorashada madaxtinimada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya ayaa sheegtay inaysan jirin caddayn, aan iraahday caddayn ku aadan in la dhacay nidaamka doorashadii si wax looga bedelo doorashadii ka dhacday Kenya 9-kii bishii hore ee Agoost ee sanadkan 2022-da. Waxay sheegtay in guddiga faahfaahin uu ka bixiyey nidaamka lagu baahinayay natiijada doorashada. Guddoomiyaha maxkamadda ugu sarreysa Kenya ee Martha Koome ayaa sheegtay in garsoorayaasha maxkamadda aysan helin caddayn ay ku qancaan oo ku aadan qalabka teknolojiyadda ee doorashada ay cilad ku timid, gaar ahaan hufnaantiisa iyo sidoo kale isku halayntiisa. Dad badan ayaa iskugu soo baxay magaalada Eldoret, halkaasi ay ku badan yihiin taageerayaasha William Ruto, kaasi oo 9-kii bishii Agost lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii xilka madaxtinimo ee Kenya. Dadkan waxay si toosa u daawanayeen shaashada waaweyn oo markaasi lagu dhejiyey mid ka mid ah wadooyinka, iyagoo halkaasi kala socday go-aanka maxkamadda Kenya ay kasoo saareyso. Waxaa ayaamahanba soo socday dhegeysiga dacwadda go-aanka maxkamadda doorashada Kenya, iyadoo ay markaasi hadlayeen toddoba garsoore oo maxkamadda sare jooga xilli ay soo saarayeen go-aanka lagu xalinayo muranka ka dhashay natiijada doorashada bishii hore ka dhacday Kenya. Guddoomiyaha maxkamadda sare Martha Koome ayaana markaasi maxkamadda ka hor akhrisay go-aanada ay maxkamaddu qaadatay. Dad badan ayaa lagu arkayay magaalada Kisumu ee galbeedka Kenya, iyagoo si toosa telefishinada ogala socda go-aanka lagu waday in markaasi lagaga dhawaaqa maxkamadda ugu sarreysa Kenya ee Supreme Court, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Raila Odinga. Waxaa jirtay in digniin ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee ku leedahay Kenya, taasi oo ku aadaneyd in muwaadiniinteeda ay uga digaysa tegitaanka ismaamul goboleedkaasi sabab la xiriirta in markaasi laga baqanayo rabshado ka dhaca ismaamul goboleedkaasi ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Raila Odinga, sidoo kalena ah ismaamulka deegaan ahaan uu kasoo jeeda. Sawirada laga soo qaaday goobaha ay dadkan ku xoogan yihiin ayay kala socdeen go-aanka maxkamadda ugu sarreysa Kenya kadib dacwadii ka dhanka ahayd natiijada doorashada xilka madaxtinimo oo uu markaasi gudbiyey isbahaysigii arahde guddoomiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Dhankeeda Martha Karua oo ku-xigeen u ahayd Raila Odinga ayaa markaasi kusoo qortay Twitter ay leedahay inay xishmeyneyso go-aankii maxkamadda laga soo saaray, laakiin aysan ku qanacsanayn. Dhankiisa Raila Odinga ayaa laga sugayaa inuu ka hadlo go-aankaasi, uuna markaasi sheega tallaabada uu ka qaadan doono. Martha Karua oo ku-xigeen u ahayd Raila Odinga xilligii doorashada ayaa sheegtay inay qaadanaysa maxkamadda ugu sarreysa go-aanka ka soo baxay, laakiin aysan ku qanacsaneyn go-aankaasi maxkamadda ay ku laashay dacwadii Odinga, islamarkaana ay ku xoojisay midii William Ruto. "Waan xishmeynayaa maxkamadda, balse kuma raacsani go-aanka," ayay tiri Martha Karua oo qoraal soo dhigtay barteeda rasmiga ee Twitterka. Saacadihii u dambeeyey Kenyaanka ayaa shaashadda indhaha ku hayay, iyagoo ka dhur sugayay in saacadaha markaasi soo socday lagu dhawaaqi karay ama maxkamadda ugu sarreysa Kenya ay soo saari kartay go-aanka ku saabsan dacwadda ka dhanka ahayd natiijada doorasho ee xilka madaxtinimo. Waxaa lagu waday in 12-da duhurnimo ay markaasi maxkamaddu shaaciso go-aanka, kaasi oo hadda la shaaciyey laguna markaasi ayiday in William Samoei Ruto uu yahay madaxweynaha shanaad ee Kenya. Maxkamaddu waxay toddobaadkii hore dhageysatay dacwadda uu natiijada doorashada ka gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kaasi oo gebi ahaanba doorashada uu markaasi ku guuleystay William Ruto dabcan aanan ku qancin amaba diiday. Odinga wuxuu sheegay in wax isdabamarin ay hareysay doorashada, islamarkaana maxkamadda uu ugu baaqayo inay waxba kama jiraan kasoo qaado natiijada doorashada xilka madaxtinimo ee markaasi la shaaciyey inuu ku guuleystay William Samoei Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii 10-kii sane ee u dambeeyey, laakiin hadda ah madaxweynaha shanaad ee Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa markii shanaad isku dayay inuu noqdo madaxweynaha Kenya, wuxuuna sheegay in markaasi guushii dirqiga ahayd ee madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ay ahayd natiijo ku timid ku shabasho. Tan iyo laga soo bilaabo 1996-dii.
Ayuu Raila Odinga u tartamayay xilka madaxtinimo ee ugu sarreysa Kenya, laakiin nasiibka muusan saacidin oo markaasi maysan qornayn inuu mar lagu magacaabo ama markaasi uu qabto xilka madaxtinimo ee Kenya. Tiro dad ah ayaa dabcan sanadkan dhexdiisa ku dhintay isku dhacyo ka dhashay doorashada Kenya. Doorashada dhaweyd dibadbaxyo yar ah ayaa ka dhacay dhowr meel oo ku markaasi ku xoogan yihiin taageerayaasha Odinga, kadib markii guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya uu ku dhawaaqay guushii Ruto 15-kii bishii hore ee Agoost aanu soo dhaafnay. Balse Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa usoo jeediyey inay nabadda ilaaliyaan. Wixii intaa ka dambeeyey xaaladdu way degneed. Raila Odinga oo doorashada markaasi taageero ka helayay madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in koox u shaqeynaysay Ruto ay farageliyeen hanaanka guddiga ee online-ka, ayna markaasi wax isdabamarin sameeyeen. Odinga iyo sidoo kale afar xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada ayaa sidoo kale guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati ku eedeeyey inuu carqaladeeyey sharciga guddiga, iyagoo sheegay in markaasi ay iska sii wateen tirinta codadka ku dhawaaqidda natiijada. Tirada rasmiga ah ayaa muujinaysay in Ruto uu helay 50.49, taasi oo ku filneed inuusan gelin doorasho ku celisa. Ruto iyo Chebukati ayaa ku hor yimid dhammaanba eedeymahaasi loo jeediyey. Kooxda sharciga ee Ruto ayaa beenisay sheegashooyin Odinga uu sheeganayay, iyagoo sheegay inaanan wax caddayn ah lagu hayn. Maxkamadda oo markaasi ku dhawaaqday natiijada markaasi laga wada sugayay maalmihii u dambeeyey ayaa markaasi wuxuu go-aankooda laga filanayay inuu noqdo laba un mid: in maxkamaddu ay laasho natiijada, islamarkaasina ay amartay in muddo 60 maalin gudahooda ama 60 maalin gudahooda ee doorasho ku celisa lagu qabto. Midda kale ee labaadna waxay ahayd in go-aan kale ay garsoorayaasha gaari karaan ayna markaasi taageerayaan natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, islamarkaasina madaxweynaha la doortay ee William Ruto loo dhaariyo toddobaadka soo socda inuu noqdo madaxweynaha shanaad ee Kenya 5ta sane ee soo socota xukumi doono. Kenya ayaa markaasi dal xulafo la ah dalalka reer galbeedka kuna yaala gobol ay xasaarado ka jiraan. Waxay ciidamo nabad ilaalin ah u dirtay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxay sidoo kale saldhig u tahay shirkado iyo sidoo kale ururo caalami ah. Sanadii 2007-dii ilaa iyo 1200 oo qof ayaa ku dhintay rabshado ka dhashay doorashadii sanadkaasi oo ay isku markaasi iskugu soo hareen madaxweynihii geeriyooday ee Mwai Kibaki iyo Raila Odinga, taasi oo guusha ay ku raacday erahdee Mwai Kibaki oo markaasi geeriyooday. Haddaba waa kuma Ruto ama madaxweynaha shanaad ee maxkamaddu markaasi ayiday inuu yahay madaxweyne? Ayaan isla eegi doonaa, daawade, si waxyaabo badan aada uga fahantid. Ruto ayaa 15-kii bishii horeen kasoo gudubnay Agoost waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha shanaad. Ha yeeshee arrintaasi waxaa ayiday William Ruto. Wuxuu sanadkii 1966-dii ku dhashay deegaan lagu magacaabo Sugoi oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto wuxuu kusoo koray nolol adag, xitaa wuxuu iskuulka aadi jiray isagoo kaba la-aan ah. Kaba uu lugtiisa geliyana waxaa ugu horreysay isagoo jira da'da 15. Wuxuu waddooyinka deegaana miyi ah oo ku yaala Rift Valley ku iibin jiray digaagga iyo looska. Ruto wuxuu markasta sheegaa inuu yahay nin nolosha meel hoose kasoo bilaabay. Intii ololaha lagu guda jirana William Ruto wuxuu ku ololeyn jiray gaari gacan, wuxuuna markaasi halqabsi ka dhigtay inuu yahay nin xoogsataa, isagoo sheegay inuu la dagaalamayo waxa uu u arko qoysaska horey u haystay awoodda Kenya sida Kenyatta iyo Odinga oo doonaya in xukunku ay sii hayaan. Wuxuu siyaasadda Kenya kusoo biiray 1992-dii. Wuxuu sheegay in macalinkiisa siyaasadeed uu ahaa madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi. Mr Ruto wuxuu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhalinyarada ee xisbigii KANU ee Moi. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray ololihii loogu codeynayay in Kenya ay asxaab badan yeelato sanadii 1992-dii. Waa nin aftahan ah oo awood leh, kaasi oo si weyn usoo jiita quluubta dadka ka qayb galo isku soo baxyadiisa siyaasadeed. Waxaana lagu tilmaamaa inuu si wanaagsan dabcan u hadli yaqaano ama hadaladiisa usoo gudbiyo marka uu waraysiyo siinayo warbaahinada. Wuxuu sanadkii 1990-kii shahaadada koowaad ee culunta sayniska ka qaatay jaamacadda Nairobi. Wuxuu markii dambe shahaadada labaad iyo midda PhD da ka qaatay isla jaamacadda Nairobi. Waxaa sanadkii 1997-dii loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya, waxaana markaasi laga soo doortay waqooyiga ee ismaamulka Eldoret. Xilal kala duwan ayuu soo qabtay ama usoo qabtay dowladda Kenya, waxaana ugu muhiimsan inuu mar noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Kenya. Ruto wuxuu durbow markaasi u gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka Kenya sanadii 2013-dii. Muddo 10 sana ayuuna madaxweyne ku-xigeen u ahaa madaxweynaha hadda xilka ku wareejin doona ee Uhuru Kenyatta. Ruto wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Hortagay maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC kadib markii lagu eedeeyey inuu huriyey rabshadihii ka dhashay sanadii 2007-dii oo ay ku dhinteen 1200 oo qof. Ruto oo eedeymahaasi iska fogeeyey, maxkamadda ayaa markii dambe wax dembi ah ku weyday. William Ruto wuxuu sanadii 2016-dii ugu baaqay beesha caalamka inay taageerta go-aanka ee Kenya ku doonaysa inay albaabada iskugu dhufato xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Ruto oo xilligaasi ka hadlayey shir arrimaha bini'aadanimo oo ka dhacay Turkiga ayaa xilligaasi ka codsaday beesha caalamka inay bixiyaan, aan iraahdee, dhaqaalo markaasi dib u dejin loogu sameynayo qaxooti ku sugan xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Dowladda Kenya ayaa sanadkii hore ee 2021-da sheegtay inay si rasmi ah ugu gudbisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR inay xiri doonto xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma wixii markaasi ama markii la gaaro 30-kii bishii Juun ee sanadkan 2022-da. Waan kasoo gudubnay. William Ruto wuxuu hadda markaasi sheegay in ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya aysan kasoo bixi doonin halkaasi tan iyo Soomaaliya inta ay nabad ka noqonayso. Waraysi uu siiyey BBC da sanadii 2019-kii wuxuu sheegay in Kenya ay markaasi ay shaqeynayso sidii loo xoojin lahaa ama ay ka shaqeynayso sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya. Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay innaga oo la shaqeynayna dalalka kale ka shaqeynta dadaalada lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay amni noqoto, ayuu yiri Ruto. Ruto wuxuu xilligaasi dabcan mas-uuliyad darro ku sheegay inay ciidamada Kenya kasoo baxaan Soomaaliya si looga hortago khatarta amni darre ee markaasi ay kooxaha ka dagaalamo Soomaaliya geysanayaan. Haddaba maantay laga bilaabo Kenya ayaa waxay yeelatay madaxweyne rasmi ah, madaxweynahooduna waa William Samoei Ruto, shakhsi dabcan la ciilay marka la fiiriyo taageeradii uga baahnaa madaxweynihii hoggaanka joogay ee Uhuru Kenyatta, laakiin nasiibka uu saaciday si darqi ahna ku noqday madaxweynaha shanaad ee Kenya. Ruto ayaa ballamo meel dhigay intii markaasi uu ololooyinka doorasho sameynayay, wuxuuna sheegay inuu waxyaabo badan ka qaban doono dhanka ganacsiga iyo sidoo kale fududeynta in markaasi dabcan ganacsiga uu noqdo mid hufan. Waxyaabaha kale wax ka qaban doono ayuu ku sheegay nolosha dadka danta yar ee ku nool dalka Kenya. Xilligan Kenya waxaa ka taagan sicir barar iyo dhaqaalo markaasi oo dhaqaalihii oo noqday mid aada u hooseeya. Arrimahaasi ayaana horyaala madaxweynaha shanaad ee Kenya inuu waxyaabo waaweyn ka qabto.